Anigoo ah Awdal State of Somalia, cuqdad kama qabo inanka Xamar jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Laascaanood jooga. Anu cuqdad kama qabo. Dhammaantood waxaan u arkaa wiilal tolkaya oo Soomaaliyeed baan u arkaa. Adiga laakiinse nabur bay kugu yihiinoo waxaad ka qabtaa sas baad ka qabtaa. Soomaalinimadu aniga isir bay ii tahay iyo nasab. Maanta shalay baa u dambayso waxaynu arkaynay in adeerow gaal madow oo jaahila oo ood shuuliyo wata oo Hargeysa oo dhan ay hareeraha ka taagantay. Waxaan u arkaa waxaa dhaqan xumo iyo fool xumo iyo caqli xumaan u arkaa. Etoobiya oo maanta haddaad Burco joogto aad og tahay gurigiinna hortiisa inay 10 qof oo Etoobiyaan subaxdii albaabka soo garaacaan iyagoo canjeero raadinaya, canjeero laxoox iyagoo raadinaya. Boorama kuwa joognaa sida ay kadaaligeed. Caqliyadda ku fartay inaad wax ka doonataay maaha caqliyad caafimaad qabta. Aqoon kuma salaysna, xigmadi kuma jirto, dhaqaale kuma jiro. Laakiinse waxaa ku jira annagu markaan baadhitaan ku samaynay, analyst markaan ku samaynay, waxaanu aragnay inay cabsi Gadabuursi laga qaba uun tahay waxa halkaa geeyey. Adduunka saldhigyo waa laysa siiyaa. Jabuuti saldhigyaa ku yaalla, Muqdisho saldhigyaa ku yaalla, Nairobi saldhigyaa ku yaalla. Saldhigga ugu weyn waa 2 kilomitr, 20 kilomitr oo dhulka roor oo Awdala ah. Sababta aad u bixisa waxaan u arkaa cuqdad iyo naxli iyo xumaan Isaaq Gadabuursi u qaban baan u arkaa. Cabsi ay ka qabaan inay xuduud u samaystaan wax kala xadeeyo oo Habar Awal ka ilaaliya Gadabuursi, in ciidan Etoobiyana meeshaa loo keeno. Deris baan nahay, waan isu dhallay. Maanta maanaan soo wada degin, ilaa iyo qiyaamihii baan wada degnayn. Waxaa tidhi shalay kuwii soo galay waxay ahaayeen Habar Awal. Habar Awal ma ahayne, waxay ahayd Isaaq oo dhan. Cabdillahi Darwal ma Habar Awal ba? Cabdillahi Darwal ma Habar Awal ba? Ma Habar Awal.
Maya, maaha.
Kolneer Carre ma Habar Awal ba? Ma Habar Awal. Kuwaasoo weliba Xabashi watay ahaayeen. Markii Gadabursi loo taag waayey, Mingis Cabdiraxmaan Tuur oo Habar Yoonis ahaa wuxuu u tegey Mingista Xaylamaaran oo ka soo degay Jigjiga. Ayuu Jigjiga u raacay gaadhi uu Jigjiga kula kulmay, wuxuuna u sheegay hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre inay Boorama joogaan. Sababtaasaa yaa 12 taangi loo soo siiyey, 12 kaare oo 75 loo soo siiyey. Kaarihii ugu horreeyey markuu dhigta Boorama Goraycawl markuu soo socdo madfac soo riday, waa la ogaa. Soo ujeedka ay u soo galeen iyo sababaha ay u soo galeenna way caddayd. Xabashi haddaanay la soconna weligood may soo gelin, way ogyihiin. Maanta markaa in adeerow waar daris baynu nahoo meel kale tegi mayne. Maxaa adiga xumaanta kugu jirta eed keligaa Isaaq isagu inuu wax noqdo, isagu ismaamulo, sababta aad u diidan tahay maxay tahay? Sababta aad ugu dheggan tahay gobolka Awdal? Annagu go'aankayagu waa waxa weeyaan Awdal State. Ma rabno in aan ku sii jirno wixii mataqaanaa waa layna dilay iyo ardaydayada weli in loo soo dhigo diyaaradaha lagu duqeeye Hargeysa. In adeerow ujeedkaygu saamaha kuma faraxsanin haddii Hargeysa diyaarad lagu duqeeyey, laakiinse ilmahayaga in looga sheekeeyo wax Soomaali dhexdeeda dhex maray maha ujeedkaygu tahay. Annaga ilmaha reer Awdal waxaan rabnaa biology iyo chemistry inaan barro, aqoon. Waxaanu rabnaa shidaalkii researchga deegaankayaga ku jira inaan la soo baxno. Dhulka Awdal State waxaa ku filan dadkiisa, wuu ku filan yahay. Wax soo saarka khudaarta ka baxda iyo hantida ka soo baxda ku filan raashin ahaan. Researchga iyo dahabka iyo goldiga ku jiray hadda maanta Chinuhu guranayaan, China guranaya. Xataa Isaaq wax kuma qabo maamulka Hargeysada. Anigu waaninayso Isaaq baan wax ku qabin oo ka gaajaysan. Burco iyo Berbera in adeeroo maanta iyo Hargeysaba dabkaa ka dansan guryaha qaarkood. Wiilal baa dhistay guryo dhaadheer, kaasaad u niikinaysaa adigood ku qanacsantahay. Aniguna waxaan ka fikirayaa mujtamacayga. Dowladnimada waxaan u arkaa inay service dadka siiso. Adiguna dowladnimada waxaad u aragtaa nin Isaaqa madaxweyne.
Please.
Dowladnimada adiguna waxaad u aragtaa nin Isaaqa madaxweyne ah baad u aragtaa. Dowladnimada waa inay intaa kusoo ururtaad u aragtaa. Waayo dawa wixii laynii dhigay 30-ka sannadood, wixii loo akhriyey Isaaq, wixii hangarrada dhallinyarta wax baranaysa ee Isaaq ay la hortaagnaayeen Adna Aadan iyo Muuse Quful iyo Ina Kaahin baa yaa intaa ahaa. In adeero dowladnimada annagu waxaan dhaqaanaa inay intaa ka ballaaran tahay.
Dowlad inay tahay tii service dadkayga iyo deegaankayga siisa. Dowlad inay tahay tii teknolojiyada iyo horumar keenta. Dowlad inay tahay tii infrastructureka iyo horumarka dalka ka shaqaysa. Dowlad inay tahay. Waxaan aaminsanahay dadkaas Soomaaliyeed hadday heli lahaayeen maamul, iska dhaaf ilaa Muqdisho, maamul sax hadday heli lahaayeen, inaynu ahaan lahayn dadka ugu qanisan. Inaanu wax baraan rabnaa Soomaalida, inaan macallin u noqonno saanu aqoonta macallin ugu nahay, dowladnimadana inaan macallin ugu noqonnaan rabnaa. Inaanu 5 sannadood oo horumar ka samayno deegaankayaga, oonu noqonno Singapore of East Africa. Isaaqu inay soo shaqo tagaan baan rabnaa, oon dowladnimada iyo horumarka iyo infrastructureka iyo mataqaanaa teknolojiyadda ku barro gobolka Awdal. Ma rabna cuqdad inaan uga sheekayno ciyaalkayaga iyo dadkayaga. Ma rabna inaan nacayb Soomaaliyeed uga sheekayno. Ma rabno inaanu muxubo aanu qabno Xabashi iyo Israa'iil iyo Yuhuud iyo wax daran inaan uga sheekayno ubadkayga ma rabno. Marka wanaag baan kula rabnaa anagu, xumaan kale kulama rabno. Cuqdadinama hayso Isaaq nacaybihi. Waxaan hayaa inay wax weyni qaldan yihiin, waxaa qaldanna inaan dadkayaga ka saxno. Isaaq haddayna ogol yihiinna inay ka mid noqdaan Awdal State. Hadday rabaan inay isa saxaan Isaaq, waa inay taageeraan kana mid noqdaan Awdal State. Garan mayno laantan iyo waxaad ka sheekaynayso aad aduguba ka quusatay. Geela markay nirigtu ka dhimato, hasha markay nirigtu ka dhimato, haraggeedaa looga saaraa, mogtahay, maraha bahal maxaa dhahaa, harag ay ursato.
Harageeda.
Maqaar ay ursato lagu maalo. Marka bahashan aad meydkaaga sidataan inaadeerow sita Jijigay Hargeysa ay meydkaaga sido. Salaamullahi calaykum.
Waxaa siinaa Tarabiyo waxa weeye hadalkaa nugniyeer ma ka garowday garnaqsiga.
Isagaan u sheegaya adu dhexdhexaad baad noota walaalaysu. Odhe horta ninkan waa waxa weye waa nin macquula, isaga laftarkiisu wuu ii dhuudhuumanaya, waxa laga yaaba banaanka ismu soo wada saarano waa waxa weye, laakiin hadalkiisa inaad waxa weeye inta wanaagsan unbaa ka qaadanaya. Waxa xun waa la iskaga tagaa. Isaga waxa laga yaaba waxyaalo xun oo uu arkayo inuu ka tegayo. Aniguna markaa sidaas leeg baan samaynaya. In adeero waxa weeye waxaad doonaysaa waxa hadalkaaga doodiisa ugu badan, hadalkaaga waxay kusoo laba dhacaysaa, kusoo noqonaysaa allahuma salli calaa Maxamed. Anagu Awdal State wax la idhaahdo nidaam ah baan doonaynaa, laakiin haddana waxaad kusoo celinaysaa Isaaq ma doonayaanoo waxa weeye ma garanaysaa ma nala qaadanayaan. Yacni waxaad iska dhigaysaa qof aan xor ahayn. Waxaad leedahay maamulkayga ilaa iyo uu Isaaq ii aqoonsado ama uu Isaaq ii fasaxo ma samaysan karo. Inaad anaa kulan Isaaqa war inaad ama Awdal State samayso ama waxa weye Awdal Soomaaliya samayso. Qofka bini'aadanka wuxuu wax samayn karaa markuu niyadda uu ka aaminsan yahay inuu qof xora yahay oo wax samayn kara. Anigu waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa adigu horta aamin in cid allaale cid ku haysatay, cid kugu qasbaysay Somaliland joog iyo cid kula tag inaanay jirin. In cid allaale cid ku oranaysa war inaad waxa weeye ma garanaysa waxaa ma samayn kartid, hadday kaa dhaadhacsantahay xataa waxaasu wax jira maaha, xaqiiqo jirta maaha. Inaad nin hadalka inaad waxa weeye inuu maanta marba dhinacu kasoo socdo, marba dhinac kasoo noqdo maaha. Waxaan kusoo aan gabagabeynayaa walaalkay wuxuu sheegay allahuma salli calaa Maxamed in Etoobiya ama Xabashi nacayb walaa Axmedo Muud yaragal in Etoobiyaan iyo waxa weeye Xabashida Hargeysa laga jecel yahay, laakiin walaalkay muu arag Etoobiyaanka Soomaalida bar haysta, wixii NFD la oran jiray ee 77 Soomaaliya oo dhan ee dagaalka u gashay, ee 900 ee wiil ee reer Sheekh Isxaaq waxa weeye Herar iyo Kaaraamardhay iyo Dirdhaba ee dhaxanta iyo dhufayska uga jireen, ee kuwa Samaroon sidaas le ugu jireen, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba saa loogu jiray. Waxa weeye wuu ilowsan yahay kuwii inay maanta dad inaga haystaan oo deegaan inaga haystaan oo dal inaga haystaan. Meeshan uu leeyahay 900 oo kilomitir jirta ee uu Soomaalida kale ma garanaysaa ee wanaagga uu ku sheegayo ee uu aniga iga arki waayey maxay tahay? Iyada laftirkeedu waa dood isaga kusoo noqonaysa. War Etoobiyaanku xaggaana waa kaaga horeeya, xaggana waa kaaga horeeya, meel kasta waa kaa xiga. Waxa weeye dekedihii waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliya bar haystaan. 3000 oo ciidan ay leeyihiin baa maalin dhaweed waxa weeye dhulka koonfurta waxa weeye soo galay oo amar la'aan cid allaala cid ay ka amar qaateen ma jir aanay jirin. Annagu kuwa innaga inoo imanaya hadda xataa adigu si kaa reebso annaga Somaliland imanaya waa qaar inaad dalku gal iyo system iyo heshiis iyo ma garanaysaa is afgarad ku imanaya. Marka taa Etoobiya kana taasaan kaa leeyahay. Ta kale ee inaadeer ah allahuma salli calaa Maxamed Reer Sheekh Isxaaq baanu is aragnayna, dena anu ma aaminsaniyo, waxaan aaminsanahay dadka.
Aaminsan tahay markuu lahaa waxa way Isaaq dhammaantii buu ahaa darawal, ma ahayn mataqaanaa Habar Awale, Isaaq baa u dhannaa, oo waxa way xataa ninka uu soo qaatay hogaamiyaha jabhadka.
Waan ka jawaabayay kaadina. Eeg, mid baa jirta. War shalay haddaad ii hiilisay ood allahuma salli calaa Maxamed anagoo isdilayna.